Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku socota Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka iyo Soodimaha Qaranka, xafiiska diiwaan hayaha. Ujeeddo: codsi ku saabsan kordhinta muddada gudbinta liisaska musharaxiinta iyo cabasho. Annagoo ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si xushmad leh usoo gudbinaynaa codsigan ku saabsan dib u eegista muddada kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta. Waxaan jeclaan lahayn inaan iftiimino caqabadaha jira ee saameynta ku yeeshay diyaarinta liisaska musharaxiinta, kuwaas oo kala ah: waxaa dhowaan la gaarsiiyey qalabka diiwaangelinta degmooyin dhowr ah sida degmada Qansax Dheere, degmada Awdheegle iyo degmada Ceelbarde, taasoo keentay dib u dhac ku yimid u diyaargarowga ururada ee ololaha doorashada. Labo, waxaa aada u kala fog 13-ka degmo oo ay doorashadu ka dhaceyso, isla markaana aan si sahlan loo adeegsan karin gaadiidka dhulka, taasoo adkeysay isu socodka mas'uuliyiinta iyo wakiilada ururada. Saddex, waxaa shaqaynin inta badan degmooyinkaas duulimaadyada rayidka ah, taasoo sii adkeynaysa isku xirka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka. Shan, bulshada ku nool degmooyinkaas weli waxay u baahan yihiin wacyigelin doorasho, xitaa heer aasaasi ah, si loo xaqiijiyo ka qaybgal sax ah oo hufan. Lix, kaararka codbixinta ayaa weli si buuxda loo bixin, iyadoo qiyaastii 95% shacabka aysan weli heli karin kaararkaas. Todobo, ururada waxay aaminsan yihiin qof kastoo Soomaali ah deegaanka uu joogo in uu wax inuu qof dooran karo, asigana la dooran karo. Sideed, waxaa sidoo kale jirta cabasho ku saabsan isticmaalka waraaqaha shahaadada diiwaangelinta ee lagu bedelayo kaararka codbixinta. Bulshada iyo ururadu waxay ka walaacsan yihiin in arrintani keeni karto khaladaad iyo musuqmaasuq, maadaama kaararka codbixinta ay leeyihiin astaamo amni, security features, oo muhiim u ah hufnaanta doorashada. Codsiga ururada siyaasadda. Ururada siyaasaddu waxay si xushmad leh u codsanayaan in taariikhda kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta laga dhigo 10-ka May 2026. Ururadu ma aqbali karaan mana keeni karaan liisaska musharaxiinta taariikhdaas ka hor, si loo helo waqti ku filan oo lagu xaqiijinayo diyaargarow dhab ah, hufnaan iyo ka qaybgal loo dhan yahay. In si deg deg ah loo daabaco kaararka codbixiyaasha una helaan si sahlan oo degdega, maadaama horey aan si degdeg ah. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad leh uga rajeyneynaa guddiga inay si degdeg ah ugu jawaabaan codsigan, isla markaana xal waara ka gaaraan cabashooyinka ay soo gudbiyeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo ururada siyaasadda. Fadlan naga aqbala tixgelin gaar ah. Mahadsanediin. Wabillahi tawfiiq.